Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba saaxiibayaal, meel walba dunida daafaha caalamka ka joogtaan, waxaan hawada idiin soo marsiinayaa salaan diiran oo aan idin leeyahay maalinkiina ha idiin wanaagsanaado, xilli walba idiin tahayna sidoo kale ha idiin wanaagsanaato. Halkan waxaan ku qaadi doonaa kiis xasaasi ah. Najmo Cudoon way dacwooneysaa, afka ayayna furatay, ayadoo sheegaysa inay dacwo ka tahay dad fara badan oo ku jira social media, haddii ay noqon lahayd aaladda TikTok-ga, YouTube-ka, Instagram-ka iyo sidoo kale TikTok-ga, ayadoo sheegtay in Commentiland weerar ba'an ay ku soo qaadeen uguna gafeen sharafkeeda, cisigeeda, tahayna qof Ilaahay subxaana watacaala ka xishoonaya. Sidoo kalena waxay sheegtay Ilaahay qof ka baqay inay tahay, shanteeda salaadood dukata, cibaadaysata, waqtina aanan u haynin isqabqabsiga social media ka socda. Sidoo kale waxa ay leedahay: anigu shakhsiyadeyda ma taqaanaan, taan social media ku jooga iyo taa bannaanka ku joogana laba isleh ma aha. War Ilaahay ka cabsada. Mar waxaadna tidhaahdaan waa lasoo furay, waa garoob, mar waxaadna tidhaahdaan waa qof alkolada ama daroogiista ah ee balwadda dulootay. Anugu ma isticmaalo wax balwada, Ilaahay subxaana watacaala ayaana ka magan galay, ayay leedahay. Sidoo kale waxa ay leedahay ereygii la yaabkaa lahaa ee soo jiibtay waxaa ka mid ah: maa idinkaana qaba, maa idinkaana soo furay, maa idinkaa garoob naga dhigay, bal adigu waa kaasaa kaalayna guursaday, iyo hadallo kale oo aan halkan rabin inaan idiin sheego oo aan afkeeda ka xaqiijin doono hadduu Eebweyne ka raali noqdo. Haddii ay tahay markii ugu horreysay channelka aad soo booqanaysa, subscribe dheh saaxiib, like-ta la dhac muuqaalkan, share garay, gabadhana hala daayo. Waa hadde qof walba oo caana Soomaali ayay caan u tahay oo meel baan uun ku tegi doonaaye, ka leexda gabadhoo daaya.
Idinka wax idinka qarsado inaa idinku wax og tihiin inaa igu arga u malaysiin. No, anigu Ilaahayna waan ka baqaa, bini'aadankana waa ka xishoodaa. Ya wax kasta waa awoodaa. Maanta inaan kabar qaad inta istaaga qaad qaato oo cuno oo dhala kuwa $500 gadan karnaa, haye, kuwa $1000 gadan karnaa, waa dirsan karnaa, haye, diyaaradaha inta naloo soo saari karaa, airportka ka doonan karnaa, cidna nagama celin karto. Haye, maxay tahay dhaqan xumada iyo balwadda iyo dhalaynimada ay igu sheegaysiin? Ilba imiinaan saarin, maxaa igu caddaynaysiin? Mideeda kale, qofkan beenta aa ka sheegaysiin sooma ogidin aniga dembi inaa iga dhaqaysiin. Waxaan aniga aa ii qoraysiin, aa inabaysiin, aakhira waana la weydiinaa, sooma ogid? Aniga dembi aga qaaday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi bas ii dhibeen qoraalkaa qoraysa, laakiin waa idila yaabaa. Aniga kuma aqaani maanta dadka aniga meeshaan iigu jiro ma aqaani. Haye, qof commenti soo qoray haddaan wax ka sheega ka waran? Maba aqaaniin, see wax ugu sheegaa? Alla camal la'aan idi haysaa badanaa. Jaan sida aniga haddaan hayn lahaa aa haysiin, inta tukado oo cibaadaysto oo Ilaahay ka baqo baa seexan lahaa. Jaaniska aa haysiin haddaan hayn lahaa. Yaab, noocaasaa tahay, waxaasaa samaysaa. Wargeelayaalow ciinka ka ceshado. Maxaa ku ogaateen aniga waxaa sheegaysiin inaa ahay? Maxaa ku ogaateen? Ilba imiinaa saarin, markhaatiyaal ma tiidin, diliima soo waxyoon, urkubaalayaal ma tiidin. Qof unba iska caynaysiin comment dalaq. Okay, anaga inaa la daawadaa u samaysanay, idinkuna TikTok ma waxa u samaysateen iyo social media ma waxa usoo gasheen dadka inaa ku caydiin? War camal yeesha. Waxaa la yidhi ku mashquulka khayrkaa qorshe dhaama baa jira. Waabaa waxaa dhici jirtay, garoob daalan baa tahay, garoob daalan. Yaana guursaday? Meherkeena miyaa taagneyd? Adiga miyaa nugu meheriyey? Haye, aniga hoostayda idinka ka sheekeynaye, toosh maa ku haysiin? Waxa aniga aan isku ogeyn oo idinka igu ogtiin maxaa waay? Anigii baa khalkhal igu rideen. Maxaas dhahay? Adoo hurda maa lagu afuufay? Yaa baasoo daaqadan kaaga soo dhacay? Sawir maa laga haayaa? Naxdin aniga baa igu furteen. Yaab. Gurigaagii mee oo saq dhexe maxaa gaariga ku saaray? Su-aashaa ka jawaab. Baayo baakinka meesha aan seexan lahaa baa hortaaganay, waaba soo xaroodayba. Marka hadda sii degayay baa waxaa is dhahay dadkii sii gal, life sii gal. Meelna magaalo ma joogay, guriga dhex joogaa. Inay fahantaa maleynaa. Haa, marka Allah idinku anfaco. Aflagaadada qofkiina aqoon iska daaya. Aflagaadada qofkiina aqoon iska daaya. Aakhiradiina ku siigeysaan, dembi baa qaadasaan. Yaa aniga hadda day.
Bari baan ka tagay Xamar anoo xiisa badan qaba, garibay xambaaro xebtabay igala maray.